Musiibooyinka argagaxa badan leh ee ka dhacaya caalamkan marnaba maskaxdaada kama bixi doonaan, weliba markii aad u daawanayso muuqaalada qaar si live oo kaamirooyinka ay duubayaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa gabar da'yar oo markaas lagu jiidaayo waddada. Xilliga waddadani lagu jiidaayo, kaamirooyinka ayaa si live ah u duubayo. Waxayna heeday gabadhani markii iyada la kufsan rabay, kadibna la dili rabay. Waxayna xilligan ay heeday xilligii gabadhani la kufsan rabay, waxaana ugu dambayntii gabadhani la heli doonaa meydkeeda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee gabadhan ugu dambayntii lagu ogaan doonaa meydkeeda? Qaabkeese kaamirooyinka muuqaalada ay u duubeen? Sideese lagu soo qaban doonaa arxanlaabahani samaynaya ficilkan arxandarrada ah? Dhacdadan kale ee muuqaalkeennan ku soo qaadan doonana waa dhacdo kale oo aad iyo aad u argagax badan oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Waxaana arki karnaa ninkan oo meeshani masaajka weerarka ku soo qaaday. Xilligan weerarka meesha uu ku soo qaadaya, weliba qoftan uu weerarka ku soo qaaday waxay ahayd qoftii laheeday meeshani masaajka ah. Waxaana arki karnaa inuu mar kale weerar ku soo qaaday qof shaqaalaha masaajka ka mid ah. Waxaana arki karnaa asaga oo ninkani weerar xooggan halkani ka samaynaya. Haddaba saaxiibayaal, labadan dhacda iyo dhacdo kale oo la yaab leh oo weliba maskaxdaada iyadana aan ka bixi doonin oo aad iyo aad la yaab u leh oo aad u moodo filim horror ah oo waali ah ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa ka maqan halkan ee ku soo beer communitygana quruxda badan ee halkan subscribe saaranaya. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada koowaad ee muuqaalkeenna maanta aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Los Angeles ee gobolka Californiya. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Oktoobar sannadkii 2023-da, gabar 30 sano jir ah oo maraysay waddada loo yaqaano Long Beach, mar un iyadoo halkaasi si deggan ku marayso iska la xawla, waxay la kulantay dhacdo marnaba qalbigeeda aan ka bixi doonin. Waxaana iyada gadaasheeda ka imaaday nin. Ninkaasi gadaasheeda ka imaadayna wuxuu doonayay in uu afduubtaa, kadibna sidaa uu ku kufsado. Kaamirooyinka waxay duubeen xilligaa Rabiika oo waddada socota. Waxaana arki karnaa Rabiik iyada oo si deggan waddada u socota. Kadibna gadaasheeda waxaa ka imaanaya ninkan. Mar un weerar xooggan ayaa lagu soo qaadayaa Rabiika Peterson, waxaana lagu kala tuurayaa dhulka. Iyadoo Rabiika xaaladdaasi halista ku jirta, mar un Ilaahay wuxuu u soo diri doonaa ninkan. Ninkani waa nin da' ah, waxaana loo yaqaanaa Dan McTire. Inkastoo ninkani da'diisa rasmiga aan lii sheegin, haddana magaciisa waxaa loo yaqaanaa Dan McTire. Wuxuu asaga goobjoog u ahaa xilligii dhacdadani foosha xun lagu samaynayay gabadhani. Marnaba qalbigiisa wuu sii waayey inuu indhihiisa ku daawado waxyaabahaas argagaxa badan leh hortiisa lagu samaynayo. Wuxuu ahaa adeer naxariis badan. Isla markiiba wuxuu caawiyey gabadhii da'da yareed ee hortiisa lagu kufsan rabay. Wuu soo baxay, waxaana arki karnaa asaga oo ninkii hor istaagaya. Haddaba ninkii dembiilaha ahaa markii uu ogaaday Dan McTire inuu hortiisa soo istaagay uuna doonayo gabadha inuu caawiyo, isla markiiba ninkii dembiilaha waxaan arki karnaa asaga oo goobtani ka baxsanaya. Sidaa ayaana gabadhaasi maalintaa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Isla markiiba waxaa la wacay booliska. Goobta ayay yimaadeen laamaha amniga, waxayna bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa halkaa. Markii kaamirooyinka ay fiiriyeenna, ninka dembiilaha wejigiisa si buuxda oo muuqata ayay kaamirooyinka qaar soo bandhigeenba, taas oo ugu dambayntii keentay ninkii dembiilaha ah in gacanta lagu soo dhigo. Waxaana magaciisa loo yaqaanaa Miguel Avola. Waa nin 30 sano jir ah. Wuxuu ahaa nin homeless ah. Ninkani markii backgroundgiisa dib ay ugu laabteen saraakiisha magaalada Los Angeles, waxaa la ogaaday ninkan inuu hore u soo sameeyey ficil xatooyo ah.
Waxaana ninkan ugu dambayntii laga qaadan doonaa go'aan. Maxkamadda markii la soo hor istaajiyeyna waxaa lagu xukumay ninkan $1000 oo ganaax keliya, taas oo ka dhigtay inay dadkii ay la yaabaan go'aanka maxkamadda. Laakiinse maxkamadda go'aankaa ayay ku adkaysatay, sidaa ayaana ninkaa ugu dambayntii xorriyaddiisa uu ku helay. Xaqiiqadii, Rebecca Peterson waxay tidhaahdaa: "Marnaba ma iloobi dooni dhacdadaasi kaamirooyinka sida live-ka ay u duubayeen, marnaba maskaxdayda kama bixi doonto." Waxayna iyadu mar walba u mahadcelisaa ninkii Ilaahay ka sokow maalintaasi nolosheeda badbaadiyey, waana ninka loo yaqaano Dan McTire. Waxaana Rebecca Peterson ay tidhaahday: "Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, xaqiiqadii waxaa samaysay arrin inta badan dadku aysan samaynin." Dan McTirena waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin geesi ah. Dadkii meeshaasi la degganaa oo dhanna wuxuu ka dhex helay sumcad iyo sidoo kale ixtiraam zaa'id ah, sababtoo ah asaga oo qof da' ah ayuu ku dhiiraday ninkaasi dhallinyarada ahaa ee gabadha kufsan rabay inuu markaa la dagaaltamo, taas oo ka dhigtay ninkan inuu noqdo qof haliyey ah. Dadkii deegaanka la degganaana mar walba way ka sheekeeyaan dhacdadaasi ugubka ah ee uu sameeyey odaygani loo yaqaano Dan McTire. Waa nin geesi ah oo naxariis badan ayaan ku tilmaami karnaa. Ilaahay diinta ku hanuuniya inta uusan dhimanin ayaan leenahay. Waxaa weeyaan waa qof muhiim ah oo bulshada way u baahan tahay ninkaa oo kale. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna maanta aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo kale oo la yaab leh oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Taariikhdu markay ahayd Agosto 8-deedii sannadkii 2016-kii, waxaa gabarh loo yaqaano Karina Fidrano mar un ay u soo baxday orodka. Gabadhani da'deedu waxay ahayd 30 sano jir, waxaana gabadhan iyadu ay aheeday qof markaas maalintaa kaligeeda soo baxday. Waxaana gabadhani maalintani wadi ayaan dhihi karnaa malakulmowdka, sababtoo ah gabadhani mar walba oo orod ay aadayso waxaa orodka u raaci jiray aabbaheeda. Iyada iyo aabbaheeda ayaana si wada jir ah aalamiitada u aadi jirayba. Laakiinse maalintani musiibada ay ku dhici doonto gabadhan waxay ahayd qof kaligeeda gurigeeda ka soo baxda, waxaana aabbaheeda uu ka kari waayey: "Inantaydaay, kaligaa ha bixin maanta, aniga kuma raaci karo, waan daalanahay, shaqo ayaan hadda ka imaadaye, maanta iska joog." Iyadana waxay tidhaahday: "Aabbo, gurigeenna meel u dhow ayaan ku soo ordayaa, aabbo." Ilaan waa qof malakulmowd haayee. Ugu dambayntii kaligeeda gurigeeda ayay sidaa ugu soo baxday, waxaana gabadhani xilliga gurigeeda ay ka soo bixaysa ay aheeday xilli galab ah, taariikhduna ay ku beegan tahay Agosto 8-deedii sannadkii 2016-dii. Ugu dambayntiina xilligii maqribada, weliba markii cishaha la soo gaaray, aabbaheeda ayaa soo wacay nambarka inantiisa. Markii uu soo wacayna waxaa lagu dhahay: "Nambarka inantaada hawada ayuu ka maqan yahay." Intaa kadibna aabbaheeda oo aad iyo aad u walwalsan wuxuu soo wacay nin jaar ay ahaayeen oo ka tirsan waaxda booliska ee magaalada New York, wuxuuna u gudbiyey riboortiga maqnaanshaha inantiisa. Intaa kadibna aabbaheeda wuxuu caawinaad weydiistay dadkii jaarka lahaa, wuxuuna ka dalbaday inay la raadiyaan inantiisa. Waxayna bilaabeen asaga iyo dad badan oo caawinayay inay raadiyaan gabadhan. Waxaana markaas raadinta laga bilaabay meesha inta badan asaga iyo gabadhiisa orodkay u aadi jireen. Halkaas ay baaritaanno aad u ballaaran ayay ka sameeyeen, waxaana mar walba ku soo biiraya howlgalka dad badan oo caawinayay gabadhani aabbaheeda. Ugu dambayntiina habeenkii markii saacaddu ay soo gaartay 11-ka PM, mar un waxaa la helay gabadhani meydkeeda oo weliba loo dilay qaab arxandarro ah. Waxaana meydka gabadhani laga helay meeshii iyadii aabbaheeda orodka u aadi jireen meel xoogaa u jirta, weliba meel juq ah ayaa meydkeeda laga helay, iyadoo weliba dharkeeda la jeexjeexay oo si arxandarro ah loo dilay. Waxaana deg deg loo wacay laamaha amniga ee magaalada New York. Halkii ayay soo gaareen, waxaana isla markiiba deg deg loo qaaday gabadha dhibanaha ah, waxaana la geeyey isbitaalka meydadka lagu baaro. Waxayna bilaabeen qaar ka mida saraakiisha booliiska inay halkaas ay ka sameeyaan baaritaanno aad u ballaaran si loo helo wax ku saabsan raadadka faldembiyeedka. Halkaasna wax raad faldembiyeeda way ka waayeen, keliya waxaa halkaas laga helay gabadhani dhibanaha dharkeedii jeexjeexnaa. Saacado kadibna waxaa soo baxday dhibanaha meydkiisa natiijadii laga helay, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen Gabadhani dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhani inta aan la dilin iyada in la kufsaday. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani qofkii iyada markaas kufsanayay inay aad ula dagaaltantay. Waxyaabaha oo dhan dhakhaatiirtu way xaqiijiyeen. Waxyaabaha kale ee gabadhani jirkeeda laga helo waxaa ka mid ah DNA fingerprint oo ka madax bannaan DNA-deeda. DNA-daas gabadhani ka madax bannaan DNA-deeda waxaa la wareegay dembibaarayaasha, waxaana dembibaarayaasha markii DNA-daasi baaritaan xooggan ay ku sameeyeen ay noqotay DNA marnaba aan ka diiwaan gelsaneen gobolka New York oo dhan. Sidoo kale gadaal dambe waxaa laga helay gabadhani dhibanaha taleefankeeda. Taleefankeeda markii DNA fingerprint laga qaaday, waxay noqotay taleefankaasi DNA-dii ugu dambaysay ee taabatay DNA-da dilaaga. Laakiinse nasiib xumo, DNA-daasi xogteeda ma hayaan laamaha amniga ee gobolka New York State. Tillaabada xigta ee baariyaashu ay qaadeenna waxay noqotay inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa waddadii gabadhan ay ku ordaysay. Kaamirooyinka markii ay fiiriyeenna waxaa la helay muuqaal la yaab leh oo argagax badan oo dadkii oo dhan ay ka argagaxeen. Waxaana la arki karaa marka ugu horraysa gabadha dhibanaha oo waddada ordaysa. Laakiinse ugu dambayntii waxay heleen muuqaalkan argagaxa badan leh, waxaana la arki karaa gabadhii dhibanaha ahayd oo la jiidaayo. Gabadhan xilliga la jiidaayo waxaa laga soo jiidayaa meeshii waddada ahayd ee iyada ay ku ordaysay. Waxaana la arki karaa gabadhan oo waddada laga soo jiidaayo, kadibna loo jiidanayo meeshii juqda ahayd ee meydkeeda laga heli doonaa. Halkaasi wixii ka dambayna gabadhani dib dambe looma arki doono iyo ninkii jiidayeyba. Nasiib xumo, ninka samaynaya ficilkani argagaxa badan la wejigiisa si muuqata looma arki karo, sababtoo ah kaamirooyinka duubay muuqaalkan waxay ka duubeen meel fog, taas oo ka dhigtay ninkani wejigiisa si muuqata in loo arko. Waxay ku dadaalayeen baariyaasha ninkan wejigiisa inay arkaan. Dadaal badan ayayna ku bixiyeen, muddo badan ayayna kaamirooyin kala duwan ayay ka fiirinayeen, laakiinse dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarra. Marnaba kaamirooyinka lagama helin ninkani wejigiisa oo muuqdaa. Balse taariikhdu markay eeday 30-kii Agosto sannadkii 2016-dii, nin beeraley ah wuxuu sheegay maalintii dhacdadaas ay dhicaysay inuu arkay nin Black American ah oo dhallinyaro ah. Ninkaasi wuu ordayey, waana ka shakiyey, ayuu dhahay, wuxuuna asaga markaas uu ka imaadayba gabadha dhibanaha meydkeeda meesha laga helay, waxaana ka muuqday dhaawacyo. Ninka ayaan ka shakisanahay, laakiinse ninka anigu magaciisa ma aqaano, gurigiisana ma aqaano, laakiinse ninka ayaan ugu shakisanahay gabadhan inuu dilay, sidaa ayuu sheegay. Haddaba markii xogtaas ay heleen ninkaasi goobjooga ahaa ee beeralayda, waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iiday waxa weeyaan qofka dhacdadani looga shakisan yahay inuu yahay nin Black American ah oo dhallinyaro ah. Intaa ayay haystaan laamaha amniga, waxaana hadda ay arrintani noqon kartaa arrin markaas howlgalka sii fududayn karta, inkastoo howlgalkani 90% aan lagu guulaysan. Waxaana baariyaashu mar walba ay ku dadaalayeen ninkaa inay helaan, laakiinse mar walba wakhtiguu soconayay ninkaana lama helin, ilaa iyo haddana laguma guulaysan ninkaa in la helo. Haddaba Sebteembar markii la soo gaaray, gabadha dhibanaha familkeeda ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna sheegeen qofkii soo sheega ninka dembiilaha in ay siin doonaan abaalmarin gaarayso $250,000. Dadaalladaas oo dhanna waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Ugu dambayntii gabadhani dhimashadeeda marka ay ka soo wareegatay muddo 6 bil ah, taariikhduna ay ku beegneeday Febraayo 4-teedii sannadkii 2017-dii, waxaa la helay xogta rasmiga ah ee gabadhani qofkii dilkeeda ku lug lahaa. Waxaana ninkani gabadha dilay loo yaqaanaa Shiniil Lewis, waa 20 sano jir, wuxuu deggan yahay Brooklyn. Arrinta la yaabka leh waxa weeyaan ninkani gurigiisa inuu u jiray meesha gabadha meydkeeda laga helay keliya 3 mayl, taas oo dembibaarayaasha maskaxdooda qaadan waa ku noqotay, sababtoo ah waxayba dembibaarayaasha isku canaananayeen sidee loo ogaa waayey nin gabadha meydkeeda meesha laga helay gurigiisa uu u jiro 3 mayl. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee ninkan lagu ogaaday inuu ku lug lahaa dilka Karina?
Qaabku lagu ogaaday waxay ahayd dembibaarayaasha maadaama ay haysteen ninkani tilmaamihiisa. Mar walba waxay fiirinayeen kaamirooyinka ku xiran waddada, weliba goobta gabadha lagu dilay kaamirooyinka ku xiran ayay fiirinayeen. Kaamirooyinka meesha ku xiranna sababta ugu weyn ee loo fiirinayay waxay ahayd inay halkaas ay ka helaan qof markaasi tilmaamihii ninka beeralayda uu sheegay keeni karaa. Tilmaamaha ay haysteenna waxay ahaayeen tilmaamaha nin dhallinyaro ah oo Black American ah. Kaamirooyinka mar walba way fiirinayeen, marnaba kama daalaynin mana ka niyadjabaynin dembibaarayaasha. Taasi waxay fududaysay kaamirooyinka inay ka arkaan nin dhallinyaro ah oo Black American ah oo mar walba waddadii gabadha lagu dili imaadaa. Haddaba ninkani markii tixraac xooggan lagu sameeyey, ugu dambayntii gurigiis ayay ogaadeen, waana nin dhallinyaro ah oo Black American ah. Haddaba ninkani si caddaymo looga helay, islamarkiiba waxaa laga qaaday DNA testing. DNA-diisii markii laga qaadayna waxaa lala barbardhigay DNA-dii laga helay gabadha dhibanaha jirkeeda iyo taleefankeedaba, taas oo ka dhigtay ninkani inuu yahay qofka rasmiga ahaa ee ku lug lahaa gabadha dhibanaha dilkeeda. Haddaba ninkani asaga wuxuu la noolaa hooyadiisii saddex walaalood, waxaana familkiisa ay ahaayeen famil ku nool nolol adag, waxayna ahaayeen famili fuqara ah. Ninkani DNA-diisa sababta ugu weyn ee loo heli waayey waxay ahayd asaga wax dembi ah hore uguma soo samaynin waddanka Maraykanka. Dembigaanna wuxuu ahaa dembigii ugu horreeyey ee asiga uu sameeyaa. Sababaha keenay ninkani in laga shaki waayo waxaa ka mid ah maalintii ninkan uu soo sameeyey faldembiyeedka, asaga oo dhaawaca wuxuu imaaday gurigiisa. Hooyadiisa markii gurigu ugu imaadayna way ka naxday inankeeda, waxaana markiiba ay ula carartay isbitaalka, sababtoo ah gacantiisa waxaa soo gaaray dhaawac aad u xooggan. Dhaawacaasna markii asaga la weydiiyey wuxuu sheegay koox tuuga ah inay markaas sidaa ay yeeleen, waxaana ninkani markiiba isla markiiba loola cararay isbitaalka. Laakiinse xaqiiqada ayaa ah ninkani dhaawacaasi gacanta ka soo gaaray tuuga marnaba kuma samaynin, laakiinse dhaawacaasi wuxuu ka soo gaaray dagaalkii uu la dagaaltamayay gabadha dhibanaha ee asaga uu ku kufsaday meesha. Iska caabintii xoogganeed ee iyadu ay samaysay xilligii la kufsanayay ayaa sabab u noqotay dhaawac xooggan inuu gacanta ka soo gaaro. Ninkani hooyadiisa beenta ayuu maalintaa u sheegay, iyadana waxay aad ula murugootay dhaawaca inankeeda gacanta ka soo gaaray, waxaana iyadu ay ka hadlaysay saxaafadda iyada oo dhehaysay inankayga caddaalad ayuu u baahan yahay. Laakiinse caddaaladdaa iyadu ay sheegaysay ee markaas inankeeda uu ka dhaadhiciyey ma ahayn caddaalad sax ah, ee waxay ahayd been abuur inankeeda uu u sheegay, asaga ayaaba ah qof dembiile ah. Waxaana ninkan ugu dambayntii la hor keenay maxkamadda. Taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2018-dii ayay maxkamadayntiisu bilaabmatay ninkan. Ninkani xilligaas maxkamadayntiisu ay bilaamatay dib ayaa loo dhigay, sababtoo ah qareennadiisu waxay ku dacwoonayeen xaalad maskaxiyan ah oo caafimaad darra in uu dareemayo wiilkani da'da yar. Taasna waxay mar walba ka dhigaysay ninkani maxkamadayntiisu inay dib u dhacdo. Mar kale ninkani maxkamadayntiisa waxaa loo fadhiistay taariikhdu markay ahayd January sannadkii 2019-kii. Mar kale maxkamaddu ninkani maxkamadayntiisa dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu ballamay Maaj sannadkii 2019-kii. Maalintaasi mar kale maxkamaddu go'aan rasmi ah ninkani kama qaadanin. Ugu dambayntii maxkamaddu ninkani waxay go'aankeedii ugu dambaysay ay ka qaadatay taariikhdu markay ahayd Abril 17-deedii sannadkii 2019-kii, waxaana lagu xukumay ninkani xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Markii xaaladdiis maskaxiyan la qiimayn, waxaa la ogaaday caafimaadkiis inuu ooka yahay. Sababta ugu weyn ee ninkani dilku u sameynay waxay ahayd wuxuu asaga doonayey gabadha inuu kufsado. Kufsigaasi iska caabintii gabadha ay ku samaysay ayaa ugu dambayntii sabab u noqotay gabadhan inuu ninkani ku xanaaqo, sidaana ugu dambayntii nafsadda uu dhaafiyo. Xaqiiqadii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u murugo badan. Gabadha dhibanaha aabbaheedna mar walba arrintani wuu ka murugoodaa marka uu soo xasuusto. Dhacdada saddexaad ee muuqaalkeenna maantaan ku soo qaadan doonno waxay dhacday sannadkani 2025-ta, waxayna dhacdadana ay ka dhacday isla waddanka Maraykanka. Waxaana dhacdadana ay dhacday bishii faldembiyeedyadii ugu badnaa waddanka Maraykanka ay ka dhaceen oo aheeday bishii Sebteembar.
Bishii Sebteembar 7deedii sannadkani 2025-ta, weliba saacaddu markay ahayd 5:39 PM ee galabnimo, meeshani masaajka waxaan arki karnaa in lagu soo qaaday weerar aad u xooggan, waxaana kaamarooyinka si live ay u duubayeen xilliga meeshani masaajka weerarka lagu soo qaadayey. Xilligaasi meesha waxaa joogay oo qasnajiga fadhiyey qoftii la heeday masaajka. Waxaana arki karnaa kaamarooyinkana si live ay u duubayeen haweenaydii meesha fadhisay qasnajiga oo heeday qofta leh meesha. Waxaa lagu soo qaaday weerar aad u xooggan, ninkan ayaana weerarka ku soo qaaday. Waxaan arki karnaa iyada oo cararaysa oo qolka sii gelayso. Qolka gudaha hoose markii ay u sii dhaadhacdayna halkaa uu ka dabagalay. Waxaan arki karnaa halkaasi markuu ka dabagalay inay albaab kale ay sii xiratay iyada ugu dambayntii. Haddaba ninkani dembiilaha ah markii haweenaydii meeshaan ay laheeday albaabka hoos ay ka xiratay, wuu soo baxay mar kale, wuxuuna weerar asaga ku soo qaaday haweenay kale oo shaqaale ka ah meeshan masaajka ah. Waxaana arki karnaa haweenaydii kale ninkani weerarka uu ku soo qaaday iyada oo cararaysa. Albaabka kore ee laga soo gelaya meeshaan ayayna ka baxday. Waxaana arki karnaa iyadoo sidaas uu ninkan u bursanaayo. Dhanka kale markii aan fiirinno haweenaydii meesha iska laheyd albaabkay iska soo furtay, way soo baxday, waxaynu u soo carartay meeshii lagu dilaayay qoftii shaqaalaha u ahayd. Waxaana arki karnaa markii iyada meesha ay timaaday in la kala tuuray. Waxaana arki karnaa inuu markaas ninkani weerarkiis uu sii waday, kadibna isla markiiba waxaa deg deg loo wacay booliska. Booliska waxaa wacay qoftii meesha iska lahayd iyada oo ku jirta xaalad halis ah. Sidoo kale waxaa booliska wacay dad goobjoogayaal ahaa oo bannaanka ugu soo baxay meesha markii ay arkeen meeshan in weerar xooggan lagu soo qaaday. Xilliga booliska la wacayay saacaddu waxay ahayd 5:47. Xilliga booliska meeshay imaadeenna waxay ahayd 5:52 PM. Ciyaaw imaanshahaasi booliska goobta ay imaadeenna waxay sabab u noqotay iyo dadaalkoodaba inay isla markiiba meesha ay ugu imaadaan ninkii weerarka ku soo qaaday oo goobta jooga. Qaar ka mida laamaha amniga waxay bilaabeen inay hareereeyaan ninka meeshani masaajka weerarka ku soo qaaday, halka qaar kale oo ka tirsan baariyaasha ay bilaabeen inay isla markiiba ay badbaadiyaan labada dhibane oo aad u dhiigbaxayay. Waxaana deg deg loola cararay isbitaalka. Waxaana booliska ay bilaabeen ninkii dembiilaha oo ay hareereeyeen inay gacanta ugu dambayntii ay ku dhigaan. Ninkani waa 48 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Colin Boswell. Waddanka Maraykanka isaga hore wuxuu ugu soo sameeyey dembiyo kala duwan, dembiyadaas oo gaaraya 33 dembi. Waxaana dembiyada xilliga uu samaynayay ay soo bilowdeen sannadkii 1997-dii. Meeshani masaajka ah ee ninkani weerarkuu ku soo qaaday waxa weeyaan waa magaalo ka tirsan Washington State, waana meesha loo yaqaano Edmond. Haddaba ninkani markii gacanta lagu soo dhigay waxaa lagu bilaabay in waraysi laga qaado, laakiinse wax warbixin ah oo laga faa'iidi kara ninkani booliska marna uma siinaynin. Dhanka kale markii aan fiirino labada dhibane, waxaa aad u darnaa haweenayda meesha shaqaalaha ka ahayd. Haweenaydaas ayaa dhaawac xooggan ninkan uu soo gaarsiiyey, halka qofta meesha iska lahaydna dhaawaceeda u ah dhaawac xoogaa iska fudud. Labada dhibanana ugu dambayntii xaaladooda way soo fiicnaanaysay si tartiib tartiib ah. Waxaana ugu dambayntii waraysi laga qaaday qoftii meesha iska lahayd, waxaana wax laga weydiiyey waa maxay sababta keentay ninkan inuu weerarka ku soo qaado meeshaada ganacsiga ee masaajka ah. Waxay sheegtay ninkani in ay iyadu ay ku lahayd lacag gaaraysa $15. Markaan labaad ee asagu uu imaanaya ee dagaalka meesha uu ka dhacayana, waxaan annaga aan ku dhahnay marnaba annaga kuuma samayn karno masaaj, ballan kalena kuuma qaban karno annaga, sababtoo ah waxaan kuu qaban karnaa ballan markii adiga aad bixiso lacagta laguu leeyahay. Waxaana annaga aan ku dhahnay haddii adiga aad bixiso lacagta laguu leeyahay, markaa ayaan kuu samayn karnaa appointment amaba ballan, markaa ayaan kuu samayn karnaa. Hadalkaasi aad ayuu ninkan ugu xanaaqay, wuxuuna nagu bilaabay buuq. Buuqaas iyo qaylidaasna waxaa xigay weerarkii asaga uu nagu soo qaaday ee kaamirooyinka sida live-ka ay u duubayeen. Sidaa ayay tidhaahday haweenaydii iska laheeday meesha masaajka ah.
Sababtaa ayaana keentay ninkani inuu weerarka meesha uu ku soo qaado. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u dabeecad xun oo aad u dabeecad qallafsan. Haddii qof maya uu yidhaahdana, mar walba waxaa ka soo horraysa gacanta iyo inuu qofka la dagaaltamaba amaba qofka uu ku qayliyo. Dabeecadaha lagu yaqaano ayayna ka mid ahayd ninkan. Taasna waxay sababtay dabeecad qallafsanaantiisa ninkan inuu hore u soo sameeyey 33 dembi oo kala duwan oo ah inuu dad markaasi weerar ku qaado, dadka oo waxba aan ka galabsan. Ninkani maadaama faldembeedyadaa hore uu u soo sameeyey, waxaa la filayaa xukun adag in la saari doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan su'aal aad iyo aad muhiim u ah: labada dhibane xaaladooda ka warran, ma dhinteen mise weli way nool yihiin? Labada dhibane xaaladooda waa okay, si tartiib tartiib ayayna xaaladooda u soo fiicnaanaysay. Weliba haweenayda meesha iska laheedi dhaawac soo gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad u fudud, xaaladdeedana waa okay. Midda kale ee meesha shaqaalaha ka ahayd ayuu xoogaa dhaawac xooggan soo gaaray, iyadana dhaawaceeda si tartiib tartiib ayuu u soo bogsoonaanayaa. Dhab ahaantii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u argagax badan oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Dadkii waddanka Maraykanka ku noolaa ee dhacdadani daawadayna aad ay ugu falceliyeen. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, ninkani soo weerar meesha masaajidka, maxaad adiga jeclaa laheeda in lagu xakumo? Inkastoo ninkan hadda dhibanayaashii asigu weerarka uu ku soo qaaday ay badbaadeen, maxaa adiga jeclaa laheeda ninkaas in lagu xakumo? Saddexda dhacdo midee kugu yaab badneed? Dhacdadii kugu yaabka badneed iidan insha Allahu comment hoose nagula soo wadaag. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.